فيا معشر قرابتي وقبيلتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa ii sharaf ah, waxaa ii farxad ah, waxaa ii ah maadaragtay waxaan qiyaas aan koobi karayn xuduurka aad ku timaadeen yeedhmadii iyo dalabkii aan idinku yeedhnay. Waad ku mahadsantihiin. Ma haddana waxaa iska leh cid kasta horteed Allah subxaanahu wa tacaala. Allah baa suurtageliyey. Mahad kale oo aad iyo aad u qaali ah waxaa iska leh dhallinyaradii soo abaabushay, soo qorshaysay hawshan oo aanu sidaa joogtada ah hawsha u wada wadnay. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, walow ayna mahadba ani iga doonayn oo iyagu shaqaysanayeen. Taasi taas weeyaan. Halkan haddii aan idin xasuusiyo, markii laga soo noqday xeegu waxaan ku diiday sacabka ragga iyo dumarku wada tumayaan. Caawana ma ogoli. Waxaan halkan idhi bay ahayd mar arrin xasaasiya laga hadlayey oo dhallinyarada Habar Carfaan ii yeedheen, waar takbiirta raggu waa inay takbiirtaan, dumarkuna waa inay sacabka tumaan. Taasaan idin leeyahay, haddaad tihiin tolkay, haddaad tihiin taageerayaashaydii, marka aan isku nimaadno innaga waxaa inoo ballaamaa dumarka sacab, raggana takbiir. Lianna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu ka nahiyey raggu inay sacabeeyaan. Qaadan mayno markaa waxaa diinta ku jaban, marna qaadan mayno, qaadanna maayaanu. Taasi waa taas. Waxaan u malaynayaa meeshan in lagu celceliyey magaca reerka aad ka soo jeediin, aniguna aan ka soo jeedo. Kaasi wax culus ma aha. Reerku waa iska leeyahay rag, waxba yaan dhulka laydinla sii dhicin. Reerkan waxaa ka dhashay halyeygii weynaa, Allah yarxam calayhi, Caqli Nuur, Allah u naxariisto. Waa ninka Samaroon wuxuu qaadi jiray buu ahaa, laakiin macalasaf haddana ma yeeshaan kolleyto. Dadku oday way ku yaqaanaan, laakiin inaan firfircoon laguma yaqaan reer Xaamudka. Intaasaa inii sheegaya moogta. Waxaa soo dhowaaday oo iminka inaan firfircoon ah adeerkay Alxaaj Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal. Walow dee markaan anuu imaado au isagu weynaanayo, haddana inuu inan yar yahay baan aaminsanahay. Waa inaan firfircoon, anna waxaan jeclahay iyo jiilka ila socdayba inaan labayno. Allaha aqbalo. Markaas dee khudbaddaydu waxa weeyaan inaan maadaragtay xadka kasii baxno maaha. Balaan fowtkaygu wuxuu noqonayaa amase nashqadda aan qaadayaa in horta meeshan anigu umaba qalmaynbaba, oo ilaa iminka dadku isweydiinayaanba maxaa wadaadka geeyey. Laakiin qofka waa la imtixaamaa. Waxaa laygu imtixaamay sideedaba ururadii siyaasadda. Aniguna siyaasadda waan jeclaa, laakiin siyaasad aan tanahay ma yaro jeclaa. Waxayse siyaasaddii iska noqotay in la galaa inay lagama marmaan noqoto marka la eego danta reerka. Markay garteen odayaasha beeshu doonista odayaasha reerka iyo axsaabta siyaasadda ee yaacaysay, ayaan anigu ku imi. Maan ahayn nin cararaya amase isagu iswada, maan ahayn. Wax la igu dheliyey buu ahaa. Waxaanan Rabbi la tashanayey oon wax weydiinayey oon lahaa Ilaahow iwaafaji khayr hadday leedahay, shar hadday leedahayna Ilaahow iga jooji. Muddo 2 bilood ay igu qaadatay. 2 bilood kadib ayaan arrinkii ku raacay ururkii odayaasha yeedhmadoodiina maadaragtay aan aqbalay insha Allahu tacaala. Dhallinyarta ayaan markaa usoo bandhigay kuwii ugu firfircoonaa oo ururka iyo kuwo kaleba ahaa. Arrinkaa way soo dhoweeyeen. Waxaana rajaynayaa cid kasta oo reer Xaamud ah oo arrinkan maqasha way soo dhoweynayaan. Waxaa kale oo aan muhiimaddu tahay aniga igu kaliftay inaan galo, geedku goorma wax laga cunaa? Markuu mudha yeesho maaha, waa markuu middii laga beeray baaba'do. Markay middii laga beeray baaba'do ayuu caleen yeeshaa, fiilaa, midho laga cunaa. Ma tahay mise ma? Nebigu ku saliya, allahuma salli wasallam baarik caleyh. Leesh waa caawa, waa jimce, waxaana ku jirnaa ayaamihii ugu khayrka badnaa, ayaamo cedcedi soo baxdo, maalin maalmaha ugu khayrka badnaa wey. Marka maalmaha wayna ka faaidaysanay habeenka bataana waa iga farrin, waayo waa positionkayga inaan diinta sheega, inigana waa nii sheegaya. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, waa jaanis aan waayi jiray markasta caawa aanan ku fikiri jiray. Muddo waxay igu qaadatay Tobanaan sano ayaan ku fikiri jiray inaan Reer Xaamud meel wada jooga Ilaahay xasuusiyo subxaanahu wa tacaala iyagoo fiican ba kulley, waayo waa ii sharaf. Marka xabadda marka firida la aaso, bal aroorta adigu tijaabi haddaad doonto, reer magaal baa isku raacday maan malay, inkastoo qotilayda ku xanto. Xabadda markaa la aasta arabikida ah ama hadhuurka ah way baaba'daa xabaddaasi. Xabaddaasi markay baaba'do maxay soo bixisaa? Ilaa iyadoo ay baaba'do caleen may bixisaa? Bal aroor walba faq, ma baxaysaa? Ma baxayso. Waa inay huurto, biyo la siiyo, iyadii baaba'do, caleen soo tuurto, khalaas, sidaa ku weynaato. Marka anu waxaan diyaar u ahay inaan isku kiin aaso, idinkuna iga dulbiqishaan. Diyaar ma utihin arrinka? Ayo diyaar horta inaanu isku kiin aaso, adiguna iga dulbiqishiin, aw Reer Xaamud yeesho shan lix nin oo siyaasi ah oo mutadayiniina. Weliba siyaasi waaqaca ka dhacsan ma aha, siyaasi diintana garanaya, dowladdu waxay tahayna garanaya, dadkana waxay yihiin garanaya, tolnimadu waxay tahayna garanaya, wax walba qof ay u baxsan yihiin ayaan rajaynayaa inay igu soo biiraan insha Allahu tacaala. Aniguna insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waamaa binicmati rabbika faxadith. Waa nicmad Ilaahay i siiyey intani hor fadhida iyo ina kale oo iminka telefonku yuudunbu hayay moogta. Marka markii dambe saylamaan iska geliyey bade maxaaman kaga daaliba. Marka waxa weeyaan dadku iyagaa maanta isdooranaya, laakiin waxaan halkan tacsiin maaragtay idin xasuusinayaa Faysal Shabeel, saaxiibkiiba waa ani ah, saaxiibkayga dhabtuu ahaa intii soo baxay oo dhan, xataa maalmihii uu odorasku ku jiray, Allahu naxariisto, Allahu naxariistooda dhaha, wuxuu ii iman jiray, wuu ii sheekayn jiray. Laakiin isagu wuxuu ku nasiib badnaa ururkaa la dooranayay. Haddii iminka Waddani la dooranayo, qofka saddexaad baan ahay Waddani, inima kadeedneenba, waayo qofka saddexaad baan ahay Waddani. Markaa laydinima kadeedeenba, walow kadeedka dantiinu ku jirtaan caawaba isbarateende. Laakiin Faysal ururkaa la dooranayay, anigu waxaan ahaa dadkii tirada yaraa ee reerka ka tirsanaa ee la shaqeeyey baan ka mid ahaa. Dad tiro yar baan maba fahamsanaba waxanba. Haddadana qaar aaminsan yihiin in reero kale loo footeynayo, waa waama. Waxa weeyaan markaas taas waa taas. Golaha deegaanka waan kusoo baxnay, xisbigii u cid dowlad jiraan kusoo baxnay. Nasiib wanaag, nasiib darra odhan mayno, waa inaga dhintay inankii Fariidkii. Inankii Fariidkii inaan bedelaan insha Allahu tacaala anuu u tafaxaydanahay. Dadkana waan soo guri doonaa insha Allahu tacaala wixii ii suurta gasha. Haddaan ku guulaysano iyo haddaan ku guuldarraysanaba way noo calool wanaag lasxanaanan maayo, waayo wuxuu qofku ku soo bixi karaa cod, waxaana iska dhici karta in musuq maasuq dhici karo. Marka inagu codkeenna kalsooni baan u bixinaynaa, innagoo anshaxa ilaalinayna nidaamka dowladnimada iyo ka diinta intaba. Waxaana caawa ka cudur daaranaya dumar sababtayda ku yimiday saacadda indha guryooga halkan ka fadhiyaan. Midaan qorsheeyey maaha, waa mid qadar ku keenay, farxadun baana isku keen raajisay. Waxaan isleen waa isku dambaynaa. Ololaha maalinteennu waxay noqonaysaa, sallu cala alxabiib, ololaha maalinteennu soo socota afarteeda. Waxaa idiin ballana haddaanan uu joogi waayo waad imatashiine bisha afarteeda iyo khayryada oo laga dareemo macal kuwii garaacda siteeda insha Allahu tacaala, waayo Habar Carfaan baa ku tala gashay kuwa garaacda soo karsadee. Marka maxaa anugu ku talagelayn? Waan ku talagalayaa, wayna ii qorshaysan yihiin. Waxaanan jeclahay markaan anigu cod ku soo baxo inaan ururkayga ku noqdo oo aan idhaahdo la i doondoono oo aan idhaahdo anigu aan waxa ma hayo, anu dowladoosa aan joogaaye. Dee raggii kaana ahan ceelalyada ugu dhacay ceelka soo daldala, baarlamaankii, golihii dhexe, golihii fulinta, waana Waddani. Kalsooni badan waxaa laga qabaa Waddani inuu soo baxayo. Dhalinyarta suuqa wareegto oo dhan iyo dadka oo dhan waxaad ku haysiin warbixinta inuu Waddani noqonayo xisbiga koowaad uu waayo xisbiga labaad insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan codkaa iyo wada socodkaas ayuu reerku ku tisqaadayaa, meelna ku tegayaa. Waxaana leeyahay mar kasta aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsoono. Waxaad ku tiraa heblaayo waa dulman tahay, waa dulmiyaysaa, qofkan ka joogso, waayo waa naseexo. Adduunyadu waa maalmo, xataa kuma kalsooni inaan codka codbixinta isla gaadhino, waayo ajash wayna saaran tahay. Marka waxaan tolkii caawa horena ka haystay, iyaguna iga aaminsan yihiin inaan calool wanaag, wada shaqayn iyo intan intii ka badnayd la wacyigeliyo. Waraaqaha caawa inaan daadiyo ayay ahayd, nambarku ku qoran yahay sidaa noo qorshaysnayd, laakiin xaggaygay ka jirtay, maad aragtay, hawl yar ayaa jirtay oo maad aragtay bugtaan baa jirtay in aan maad aragtay Maxamed Cumar Gaafane oo in adeerkaya iyo xarbi ahaa. Marka ninkaasaan kaga habsaamay howlaha noocaasa.
Guddiduna inta kale ayay maad aragtay ka shaqaynayeen. Marka isagana Ilaahi subxaana wa tacaala khaatimada ha u hagaajiyo haddii tiisii noqoto, hadduu dee caafimaadana waaban jecelnahay insha Allahu tacala inuu caafimaado. Waraaquhu waa 603. Waxaa idin soo gaari doonaa maalmaha soo socda sawirkaasi oo 603 ku dhex taallo ayaa idin soo gaari doonaa maalmaha soo socda. Hadal badan baan kulley iskaga dhashaan u malaynayaa, waa iska raalli ahaanaysiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Gabagabadii waan joognaa. Waxay noo hadhay ma jire, waxay noo hadhay ducadii. Ducadiina waxaa jooga Sheekh Jamaal. Sheekh Jamaal baa inoo ducaynay.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Alayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo ballana shirkaa ku xiga. Waxaan rajaynayaa inaan laga soo wada qayb galo intan iyo in ka badanba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.